Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaridka UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, isla markaana ay weheliyaan musharaxiinta xisbiga UCID, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga iyo mas-uulibaan Jaamac Riyo iyo mas-uuliyiin badan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya astaanta calanka xisbiga iyo sawirada musharaxiinta xisbiga ayaa kaga hortegay duleedka degmada Qoyta, kadibna halkaasi kasoo gelbiyey. Markii waftigu soo gaadhay magaalada Burco, waxaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu xadhiga ka jaray xarumo cusub oo xisbigu ka furtay magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo isagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ereyo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey. Guuleed Daahir Samatar oo ka mid a bulshada gobolka ayaa isagoo ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco inay taageeraan xisbiga UCID.
Waxaannu idin leenahay, sowma soo dhowayno, sowma taageerno, sow dalka ma badbaadinno? Meel xun buu marayaa dadkii oo inamo yaryar taladii ay gacanta u gashay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gurey ayaa dadweynaha halkaasi kala hadlay, iyagoo uga mahadnaqay sida ballaadhan ay soo dhoweeyeen.
Burco waata hore u sheeg, waxaynu waa xareedda Somaliland baan Burco oo meesha ka soo bixi jiray halyeeyada weeye. Maantana hawsha weli waa qabyo, waynu isku imanna insha Allahu tacaala. Somaliland si loo daafici lahaa waa halkii lagaga dhawaaqay weeye. Maantana waxa weeye dad baa maamul u samaysay, khariida u samaysay, dad baa gobollo magac ula baxay. Sidii loo daafici lahaaba horta mudnaanteedu weeye biidnillaahi kariim.
Dabeedna madaxweynuhu horena labada gole ee baarlamaanka wuu uga sheegay, labada aqal ee baarlamaanka hortooda uga sheegay inaanu muddadii loo igmaday xilka maalin ku darsanayn. Wufuuddan oo dhanna wuu u sheegay in doorashadu xilligeedii ay ku dhacayso. Balaayadan ku hoos naban haddaba ee ka hoos duryamaysa ee kolle 2 sanood baa la kordhinaya, kolle sanad baa la kordhinaya, waa duryama. Waxaan idin leeyahay, innagu UCID ahaan waxaa naga go'an doorasho.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iyaguna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay doorashadu wakhtigeeda dhacdo.
Ictiraaf baynu doonaynaa, ictiraafkana yaynu ka doonaynaa, caalamkana ka doonaynaa. Caalamku wuxuu inoo qiyaasayaa oo mar walba inoo eegayaa habka dowladnimo, hanaanka dowladnimo, maamulka sidaynu ka yeelno, cadaaladda sidaynu ka yeelno, sidaynu canshuuraha u urursanno, sidaynu isu kabno, sidaynu habkii dowladnimo ugu dhaqanno, sidaynu dimuqraadiyad u noqonno. Markaan shuruudahaasoo dhan buuxinno ee caalamku ina arko, markaasaa inoo soo dhowaanaysaa mar walba ictiraafku. Doorashada wakhtigeedii waa lagu qaban karayaa, si wanaagsan baa lagu qaban karayaa. Yaan daasado madhan loo tumin. Madaxweynaha reer Burco aad baan u salaamayaa, waxaanan leeyahay aad baa u mahadsantahay sidii diiraneed aad noo soo dhaweyseen. Way caada u lahayd Burco, spiritkaa iyo dhiiranaanta waa mid lagu yaqaano weeyaan.
Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa ballantii ahayd 26-ka Juun inay qabato doorashooyinka loogu talagalay, si ay dadkan u helaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen maalinta doorashada. Annaga mushkiladda kuma aha, waananu soo dhaweynaynaa musharax kasta oo ka soo baxa Kulmiye. Ma aha in lagu
Wafdiga xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta soo dhoweyn aada u ballaaran kala kulmay bulshada magaalada Burco, islamarkaana waxaa la filayaa in wafdigu maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.